Farxaddii ma lasoo koobi karo maadaama oo isiiye ee yacni gift oona flowerkan, waana mahadsan tahay, xabiibi.
Markaad qiimaysid jaceylka 60 jirkan iyo 20 jirka, farqiga u dhexeeya bal ka war. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Waxaa maanta markaasi aan ku sugannahay hoyga macmacaanka, foornadii ugu horreysay rooti in la sameeyo, in keeg la sameeyo, in buskud la sameeyo, meeshii ilbaxnimada markaasi u gaarka ahayd ee ku caanbaxday ahaydna, meeshii ugu horreysay ee foorno markaasi wax soo saarka dalka uu yeesha ay ahayd oo ah Foorno Ubax ayaan ku sugannahay. Waxaa la jooga aabbaha jacaylka Foorno Ubax. Dabcan ma ah mid laga sheekeynayo, waa dabcan waa ka dhareegsan tihiin waxqabadkeedii, macmacaanka, rootiga, keegyada kala duwan, haddii ay leedahay xafladaha gaarka ee dhalashada, sagootinta, sidoo kale soo dhaweynta, xafladaha qalinjibinta, oo intaba aad ka heli kartaan keegyadii, fiyoorooyinkii, waxyaabaha markaasi kala duwan, macmacaanka qaybihiisii kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha halka caanka ay ku taha waxaa ka mid ah in delivery xitaa aad kusoo dalban kartid oo aad lambarkan aad soo wici kartid, gurigaagana lagugu keenayo. Aabbaha jaceylkan soo dhaweynaya maanta wuxuu leeyahay waa kacsanahay. Wuxuu ii sheegay in saaxiibtiisa ay la socoto jaceylkiisa, balse isaga uu markaasi ii sheegay in markuu soo wadaay qaab xayeysiinu kusoo wada, laakiin hadda ugu naxsan doono surprise leeb leh. Soo dhow, aabba.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Foorna Ubax runtii waa meesha aan Xamar ka deganahay, Baar Ubax. Waa meesha aan muddo 40 sano ah aan ku noolaa.
Si fiican.
Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo. Waa meesha foorno magaalada oo dhan buskud u qaybisa, waa Foorno Ubax waay.
Aad iyo aad.
Aada u macaan. Maanta waxaan soo waday gabadh aan jeclahay, Istar, oo aan idhi xayeysiina ila sameynaya, laakiin waa u bedelay.
Si fiican.
Surprise fiyooraan raba inaan u gado. Soo qabo fiyoorahaas.
Ya salaam.
Ma oga iyada, waa soo gelinaa, gudaha soo gelinaa, hadiya u siinaa babygayga Istar Aadan. Soo dhawo, baby, kaale.
Ya salaam, ya salaam.
Ay ay.
Aabbaha jaceylka, haddii aad muuqaalkan uu ku soo gaaro, Subscribe horta muuqaalka noo saar, sidoo kale like saar, comment ka dhiibo aragtidaada.
Ay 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 ay.
60 jir waaye, laakiin 20 jir jaceylka uu jilay ninkaa 20 jir ma jili karo romantiga.
Baby, baby Istar, soo dhawo. Maxaad dareemaysaa?
Farxaddii ma lasoo koobi karo maadaama oo isiiye ee yacni gift oona flowerkan, waana mahadsan tahay, xabiibi.
Oh my God, waa bas aabbaha jaceylka waa qiiraysaya, waa qiiray, laakiin hal midaan oo dhiman. Wuxuu leeyahay Axmed oo maamulaha ee Foorn Ubaxa, waxaa idin hayaa, uu leeyahay, surprise kale. Waxaa idinkugu talagaluu yidhi koob la dhahayo koobkii mucjisada. Koobkana tusbal abaabina.
Wow.
Ya koob waa koob, waa ma dhow sidaada.
Ha.
Koobkan wax yar kadib aragga soo noqon doono.
Biyaa lagu shubaa.
Ya haye.
Wah.
Kawarane.
Waa koob aan Koob aan Xamar oolin wey, koob biyo lagu shubay.
Kawarane. Koob biyo lagu shubanaayo.
Nalka.
Oo another level ah.
Xamar another level ka dhacda wallahi.
Haye, waa ku shubane Si fiican waa ku shubanaysaa koobka, shalax shalax waa biyaha ku jiro, waxna waa ku cabi kartaa, waana ku jeestayne.
Hal iswaalo wey. Ay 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 ay, another level.
Miiskaagaa saarane. Soo dhawo marka. Dabcan aabbaha jaceylka, dad badan waxay isweydiinayaan 60 jir jaceylkan sida u jilaa. Markaad qiimaysid jaceylka 60 jirkan iyo 20 jirka, farqiga u dhexeeya bal ka waran.
Yacni maanta qof yacni oo waayo araga iyo cunug yar oo dhooci leh way kala qurux badan yihiin, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka yacni qofkan wuu ku fahmayaa maadaama oo qof oo intaas soo jiray oo intaas adduun soo dhaqaayo oo yahay. Yacni qof farxad u gaarna waaye oo markasta iska faraxsan. Marka I am so happy markasto, waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Waaya, Foorno waxaan soo gaarna maanta. Aabbaha jeceelka wuxuu ii sheegay in dhalashadaada ay tahay keeg uu kugu talagalay oo Foorno Ubax oo marka ay kuu sameynayso surprise kanaalka uu kugu sameynayo. Dabcan aabbaha jaceylka legend horta cimaamadaada ma haysan karo. 20 jiro dad ah waxaysan sameynaa sameynaysaa.
Dabcan.
Ma fahantay?
Dabcan.
Sida u aragtaa, maxay kaaga dhigan tahay dhalashada xabiibtidaada?
Dhalashada babygayga Istar aadaan ugu faraxsanahay. Dhammaan dadka i daawanaya ama dadka i taageera inay ila farxaan ka codsanaya. Waana idoon jeclahay dhammaantiin.
Maxaa ku doorta Foorno Ubax?
Foorno Ubax waa meesha keliya 72dii aan rooti kow markii la bilaabaya 9 saac habeenimo rooti annagoo banaan ku sheekaysanayna rooti kuleel nala siin jiray. Maanta inay horumarkaan gaartay aadaan ugu faraxsanahay.
Si fiican.
50 sano kadib magaalada dhan ay u qaybisaa macmacaankan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba imaada Foorno Ubax, kusoo dhawaada.
Aad iyo aad. Jeceelkaaga maadaama hadday ku ag joogto, maxaad dareemaysaa?
Waxaan u hibeeyey foornada dhanba ayadaan u hibeeyey.
Ya.
Galabta foornadoo dhanba ayadaan u hibeeyey.
Macnaha wixii macmacaan meesha ayaa Ummadda banaanka maraysa.
Macmacaan yaalla. Ma la gadaayo, ma la gadaayo.
Adama ku gadayin.
Waa u shuban tahay.
Ya?
Waa shuban lacag.
Banaanka dadka jooga.
Abartooda ka qaataan.
Haye.
Waa dhamaatay.
Macnaha dad maanta waxaa leedahay foornada aniga kiraysan.
Dhalashada ana ii kiraysan tahay.
Foornadan.
Foornadan.
Waa ninkii ugu horeeyey ee dhalasho ku dhigta foorno. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay foorno wax markuu ku dhex dhiganayo, haddii macmacaanka xitaa go waxuu leeyahay keena.
Keena.
Macnaha waa go'da iyo jiqee tahayo ma jirto. Waa ninkii ugu horeeyey lajan cimaamadaada ma haysan karo.
Thank you very
Adiga jaceylkiina waxaan idin rajeynaa in uu noqdo mid markaasi miro dhala, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Thank you, thank you.
Wax waaye.
Thank you.
Dabcan waa dareemi karaa qof da'dana haddana ixtiraamka jaceylka aad u yaqaano. Dabcan aabaha jaceylka jaceyl badan waa soo martay.
Si fiican.
Farqiga u dhexeeya jeceyladii hore jaceylka muxuu yahay?
Nio jeceladii hore waagi aan yaraa wuxuu iska ahaa jeceyl khayr mas-uula, laakiin hadda waa buuxaa.
Si fiican.
Waa fadhiyaa. Waqti aan kala aqaana waxaa xun iyo waxa fiican waaye.
Aad iyo aad.
Waxa u fiican qofka xataa aan jaceylka la jilaayo waa aqaanaa, qaladoo dhanna ma iga imaanayo, waana ku habiyaan ku ahay.
Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa jaceylkaaga in Foorna Ubax Stray lagugu dhigo sanad guuradaada, adoo markaasi meelo kale ee aabbaha jaceylka hoteelihii dadkii guryo ay ku qabsadaan. Ka waran, maxay kaaga dhigan tahay? Maxaad dareemaysaa? Happy ma ku tahay Foorna Ubax maanta halkana ku jeesanaysid?
Happy waa ku ahay maadaama liigu dhiga yani surprise-na ahayd, yani waxaa ka warqabo ma ahayn, wuuna ku mahadsan yahay. Thank you.
Hadalka micnaha maanta soo buxuy, maxaa dhacay sababta?
Yacni maanta hadalka ma soo baxo, farxadda saaid iiga badatano.
Haye, maxaa leedahay? Amorati ayaa halkan ka dhacay dabcan, waa wada dareemoona anaga waxaa nagu samaynaysa labadiinaba. Sidaa
Iska dulqaad maadaama oo yacni hadda keli tahay single.
Ma aniga ii sheeg, maxaa lahaa halkaanaan ka salaamaa xaajiyadeeda, xabiibtadeeda. Maadaama aba Soomaaliyeed aan ahay, idan halkaasaan ka salaamayaa.
Aad iyo aad, kulliga waa
qoyskayga dhammaan.
Annagana waa salaameynaa.
Aad iyo aad. Waayahay, aadaad u mahadsan tahay Strey, aadaad u mahadsan tahay. Dabcan Foorn Ubaxaan ku sugannahay oo maanta markaasi halkan aan soo gaarnay oo aad ka heli kartiin macmacaanada markaasi kala duwan, haddii ay ahaan lahayd keegii, buskudkii, baglava, balacshaan, basbuusa, zabuur, xilwa iyo sidoo kale buskudka markaasi BT4, cookiska buskudka la yidhaahdo, iyo sidoo kale rootigii, sidoo kale caan ay ku tahay macmacaanooyinkii kale markaasi halka kala duwan ay yaalaan, xafladaha dhalashada, sagootinta, baybayda, soo dhoweynta, qalin jibinta, dhammaan markaasi aad ka heli kartaan. Foorno Ubax waxyaabaha ay kaga duwan tahay foornooyin kale waxaa ka mid ah sidoo kale dalabaadaad soo gudbisan kartaa adoo gurigaaga jooga, aad soo dhibin. Waxaad dhigi kartaa waxaa u baahannahay dhalashaan qabaa, waxaa ii keentaa COVID dhalashada carruurta ama qof weyn hadduu yahay. Waxaad dhigi kartaa shumacyadii, keegii iyo macmacaan, buskud iyo xalwo iyo qeybaha kala duwan macmacaanka ii soo dhiib, lacagtaa soo dirsanay, delivery gurigaaga lagu keena, ama haddii hotel ku dhiganaysid hotelkaasa lagu keenaa, haddii aad danaynaysa xafiiskaaga hadduu ka dhacay xafiiskaaga lagu keenaa. Foorna Ubax cimaamadooda ma haysan karo, lama haysan karo. Dabcan aabbaha jeceelka, dabcan Foorna Ubax waxaa toddobaatamiyadii waxaad ka mid ahay dadkii markaa reer Baaro, waxaa tahay asali ah, aadaa lagu yaqaanaa. Dabcan Foorna Ubax waxyaabaha xasuustaada Maxaa ka mid ah farqiga hadda udhexeeya sanadkii
Foorna Ubax 70-meeyada waxaa xasuusanaa iyadoo canjeero hooyo noo dubto aan rootigan baar wax usoo dhuuman jirnay.
Si fiican.
Canjeerada waa iska baari jirtay, rootigan rooti sufti u ahaa, aad u jilicsan, kuleel u ahaa. Hadda laakiin waxaa ka muuqda 2023 waxaa ka muuqda horumar aad u weyn ee la tartami karto foornooyinka caalamka.
Si fiican.
Kaa qabtiri karta ummadda Soomaaliyeed oo dhan macmacaan noocuu yahaba.
Aad iyo aad.
Galabta waxaan kusoo aadiyey dhalashada xafladda Istar Aadan Diini, beebigayga, aadna u faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad. Waaya, aada umahadsan tahay aabbaha jaceylka, adiga iyo markaasi jaceylkaaga Ister. Wax waaye hadal badan maanta dhinaceeda ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa inay khiiraysan tahay maadaama fiyoorihii jaceylka gacanta laga saaray oo haddana dhalashadeeda halkan loogu dhigayo. Aabbaha jaceylkan uu yidhi maanta halkan jaagaa saxiixay, wixii macmacaan meesha maanta na igadayn dadka waddada jooga ala siinaa, masaakiintii dadka eridan oo foorna waxbaa la yaqaana meesha ku taala, dadka halkaa ee markaasi miisaska ku gada iyo dadka halkaa fadhi dhan. Wuxuu yidhi maanta anay i casuuma yihiin macmacaankiisa iyo foorna Ubax markaas u kala kicinayso. Waayahay, soo dhawow, noo sii fadhiiso maadaama aad markaas daashay. Waaya, aabbaha jaceylka Axmedaan rabaa inaan sidoo kale aan soo dhaweyno waxyaabaha markaas update-ka ah halkan oo ah Foorna Ubax. Aabbaha jaceylka mar hadduu soo gaaray jaceylkii surprise ugu dhigto oo noqday ninkii ugu horreeyay Foorna Ubax surprise ku dhex samaystaa. Haye, maamul Axmed. Waayahay, halkan waxaa nala jooga maamule Axmed oo ah maamulaha markaasi Foorna Ubax. Dabcan saa ujeedin wuxuu ku jeestoonayaa koobkii mucjisada ahaa ee markii biyaha sidaa loogu shubay leerka markaasi bixinayay ee cajiibka ahaa. Maamule, maxaa markaas update ah? Aabbaha jecelka maanta wuxuu yidhi maanta Foorn Ubax oo dhan anaa iska leh, wixii mamacaan ku jira anaa ii gadan yihiin, haddee go-aanna waa lagu soo dari karaa leh. Soo dhawow.
Najiib Aadan Najiib, walaalkayga qaaliga ah.
Haye, soo dhawow microfonka, haye.
Waa kumahadsantihiin horta booqashadeena marka horeys.
Si fiican.
Marka labaad, aabaha jaceylka horta amaamadiis lama haysan karo.
Si fiican.
Waan soo booqday asigna asxaabta oo Najiib Aadan Najiib oo kamid ahaa.
Aad iyo aad.
Marka maanta war cusub an naftiga iga cusub oo sheegabo.
Ya, ninkii ugu horreeyay oo surprise ku dhex sameeya foorno.
Surprise ku dhex sameeyo. Haddana kaaga sii darna, muxuu kugu sii daray?
Haye.
Macaanka dhan waa sii iibsaday.
Macmacaanka dhan meesha ku jira wuxuu dhaa cid wax laga siin kara ma
Jeega gacanta iga saar kaliya bis.
Haye.
Jeega gacanta iga saar.
Jeeg la gacanta laga saar.
Jeega gacanta iga saar.
Waxaa lagu dhaha meesha.
Haa.
Haye.
Haatan niyo meeqwa iyo cabir iyo miisaan meeqwa iyo ataa ma jirto.
Si fiican.
Intaas saxan ku jirto lacagteeda sheego.
Haye.
Ana waxay waa isku dhubsaday.
Haye, jeega la qoro.
Jeega lii qoro bis.
Haye.
Waa kaa wax yaabana.
Waayahay, maxaa ka cusub Foorna Ubax? Dabcan aabbaha jeceelka macmacaankii o dhan hadda waa meesha waa iibsaday. Dabcan weli macmacaan laakiin meesha ma ka dhamaanaya, waa soo doonan kartiin. Maxaa ka cusub hadda oo waxyaabaha sheyada cusub ee lasoo kordhiyay maxaa ka mid ah?
Niyow, update cusub.
Update cusub, haye.
Waxaa ka mid tahay horta anaga baqlaaf mase magaciisa midkan kanava.
Kanava.
Ha, kanava anaga ma samayn jirin. Laakiin hadda maasha Allah kanava oo casriyeysan weli.
Aad iyo aad.
Kanava casriyeysan hadda la sameynay.
Kanaafa casrisan la soo kordhiyay.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxaa kale ka mid ah cookiska chocolate-ka ah.
Cookies chocolate.
Iyo cookiska qumba.
Iyo qumbaha.
Ha.
Aad iyo aad.
Iyo wax kale oo tiro badan abow saas aan ku sheegi karin.
Oo tiro badan.
Oo tiro badan.
Waayahay, Foorna Ubax waxyaabaha markaasi gaarkay ku tahay oo dadka markaasi ku jeclaadeen waxaa ka mid ah tayada dhadhanka macaan, isku dheelitirnaanta. Ma ahan shay mar shayga halkan yaal sokorna kuma badno, saliidna kuma badna. Waa waxyaabaha Foorna Ubax ay kaga duwan tahay meelaha kale. Sidoo kale Foorna Ubax waxaad ka heli kartaa buskudka loogu talagalay dadka sokorta qaba iyo dadka dhiig karka qaba. Macnaha dadka sokorta qaba waxaa loo diyaariyay buskud oo ka samaysan yahay qamadi sokor aan lahayn, haddana ay ku casriyeyn karaan, ayna ku caweyn karaan, subaxdiina qaxwada markaasi ay markaasi ku dadaaran karaan oo ay ku marka afbilaabaga ay ka dhigan karaan. Sidaa daraaddeeda waa waxyaabaha kale ay dheer tahay foornooyinka kale iyo goobaha kale markaas lagu iibiyo macmacaanka Foorna Ubax. Buskudadii waa idin sheegay. Buskudkan oo kale magaciisa waa Abutimir waaye. BT 4kii buskudkii kale magaciisa kan Macrona, ha, buskud chocolate, coconut buskud dhinaca yaalo, joska waa yaalamo, buskud joska yaalo. Sidoo kale waa kan oo waa wada taqaanin balcashaamkii iyo sidoo kale basbuusihii iyo baglaafihii oo ahayd meesha waxyaabaha markaasi caanka ay ku tahay, aadna markaasi loogu bartay.
Haddaba Forno wax la Haye.
Waxaa kaloo sheegtaa Toortooyinkii hambalyada.
Hambalyada waa sheegaba.
Ardayda.
Ardayda.
Dugsiyada, haa.
Ardayda qalinjibinta dugsi dhexe, dugsi sare iyo dugsiga Qur-aanka Kariimka qofka ka dhameynaya.
Waa daahi.
Intaasba waa lagu hayaa, sawiraa lagu gelinaa abaabiina.
Waa daahay, ma jirto.
Daahitaa ma jirta. Haddaa dalbanaysa hadda diyaar waa. Meesha waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah meelaha kale waa dalbanay, waxaa lagu leeyahay maxaa mar hore nagu soo sheegi weysay, laakiin Foorna Ubax marnaba kama maqlaysid. Ya bus keegan.
Keeg oo ku diyaarsan yahay.
Keeg waa ku diyaarsan yahay.
Sharaxan tahay.
Ha, magaca iyo sawirka.
Magaca haddaa sawir u baahan tahay, sawirka.
Sawirkaa lagu gelinaa.
Sawirkaa lagu saaraa.
O waa diyaar.
Lever weyn waa kana.
Afaaraha weynka waa kaas isoo gaar ahaan waa kuwa markaas inta badan dadka aadkay u jecel yihiin, weliba kalarada noocan waa blue calna la yidhahdaa. Waa kalarka markaasi buluuga iyo white-ku ka samaysan yahay, amaba kalar cad iyo sidoo kale buluuga oo ah astaanta markaasi qaranka ama calanka Soomaaliya oo kale midabkeedu leeyahay oo ah blue skyga. Sidaa daraaddeeda foornadan Foorna Ubax waxay ku taalla isgoyska Baar Ubax. Waxaadna markaasi ka heli kartaa macmacaan ayu nooc adoo gurigaaga jooga. Dhalasha haddaad qabtid, haddii qalinjibin ay jirto, haddii sagootin ay jirto, haddii bye bye kadis ay jirto, haddii welcome oo kadis ay jirto, qof maanta ugu surprise u samaysanaysid, isoo kula jooga xitaa surprise ka samey kartaa. Ya isoo kula jooga haddaba lamarkaan qoro meel ku sii qoro, isoo qof kula jooga uu kadinaya. Tusaalehaan welcome aa u samey rabtaa ama bye bye ama qalinjibin waaye ama qofaa meher dhacay in waxaa rabtaa surprise u samaysid, dhag dhag misdhibaysa. Foorno waxaa soo wacay, waxaa leedahay: "Axmed Abaabina, waxaa rabaa toortadaas ii sameyna, magacaasa ii qore, shumacii ii soo raacsii, waxaa ii soo raacsiisaa macmacaan kale." Deg degaa lagu imaanaa gurigaaga, weliba si aan caadiyan ayaa lagu qabanayaa. Soo gaara Foorna Ubax. Adeegyo kaloo dheeraadna waad heli kartiin iyo wax walbood markaasaad ugu baahan taha macmacaan. Haddaad u baahan taha busku dalabaad badan, waa soo dalban kartaa. Ayu shay soo gaar Foorna Ubax ayaa ballanteen ah oo ku taala isgoyska Baar Ubax.